Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento oo maanta aan uga hadleyno arrimaha taagan ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Saakay sida caadada ahayd, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu mar kale isugu yeeray xubnihii golaha shacabka si uu wuxuu ka bedelkii dastuurka cutubiyadiisii ama qodobada dastuurka uu rabay inuu wax ka bedelo siduu usii maaragtay muxuu ahaa guda galo oo u meel marsado, isagoo ka goos haysto ama go'aan amarka helayo dhanka madaxtooyada. Taasi marka waxay keentay xildhibaanadii horey oo u ganaaxay maahana kuwo kaloo hor leh inuu ganaaxo, in saakay golihii shacabka ay booliis dhex joogaan oo kuraastii xildhibaanada ay booliis hortaagan yihiin, taasoo runtii dastuurka maaragtay muxuu ahay hor imaanayso iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, meel ay maaragtay muxuu ahay ku jirtana aysan jirin, qaladna ay ku tahay xeer hoosaadka in maaragtay muxuu ahay ama dastuurka dalka in xildhibaanada loo isticmaalo ciidan iyo awood ciidan, kulamada baarlamaanka awood ciidan lagu meel mariyo. Taas waa xadgudub cad oo maaragtay aan geed loogu soo gamban. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe marka wuxuu ku caanbaxay ku xadgudub dastuur, jebin xeer hoosaad iyo xilgudasho la'aan. Wuxuuna hadda kusii darsanaa inuu maaragtay muxuu ahaay xildhibaanadii, isagoon guddigii anshaxay xasaanadda marin, xildhibaanadana ay ahaayeen xildhibaano u taagan badbaadada dalkan iyo difaaca dastuurka iyo in loo soo noqdo xindaabka dowladnimada iyo shuruucda dalka lagu dhaqmo, ayuu wuxuu goostay inuu ganaaxo. Guddi anshax oo ilaa hadda ka hadlana ma jirto, waana nasiib darro inteeda la eg. Dalkan wuxuu ku socdaa khatar iyo fowdo iyo maaragtay muxuu inuu sii kala go'o. Xildhibaanada hadda la beegsanayana waa xildhibaanadii kasoo jeeday Puntland iyo Jubbaland. Qaab beeleed ayaa loo beegsanaa. Waxaa la leeyahay waa xildhibaano Daarood, waa in laga hortagaa. Marka xildhibaanada Soomaaliya waxay xildhibaano u yihiin shacabka Soomaalida dhan, Raas Kambooni ilaa Raas Arkan joogo, waana codkii shacabka. Ayaga decision makerska, go'aanka ayaga u gaaro, ayaga isla xisaabtanka xukuumadda leh, waa hay'addii check and balance ku sameyneysay laamaha kala duwan ee dastuuriga ee dalkan, waa sharci dejintii, waa ciddii la rabay inay maaragta muxuu ahay nidaamkii xeerarka dalkan iyo dastuurka ilaaliso. In marka xildhibaanadii qaran ee shacabka matalayay ee codkoodii u joogay ee xildhibaano Soomaaliyeed ahay, in maaragtay maanta qaab qabiil loo hor istaago oo qaab beeleysan looga hortago oo la yiraahdo waa inaan iska qabanaa, oo xildhibaanadii iyo golihii shacabka la dhex keenay ciidan oo la yiraahdo ciidan aan wax ku meel marsanaynaa, waa foolxumada inteeda la eg. Waxayna xadgudub ku tahay dastuurka dalka iyo xeroosaadka ayay xadgudub ku tahay. Xildhibaanadana waxay xaq u leeyihiin inay kulan deg deg isu yimaadaan oo runtii ay mooshin diyaariyaan si xilka qaadista guddoonka ay u noqoto arrin deg dege. Maxaa yeelay guddoonka markii xil laga qaadayo, walaalayaal, waa in saddex shay ama maaragtay muxuu ahay qodobo sharciga xilka looga qaadaa. Guddoonka hal hay'ad kaliya xil kama qaadi karto, fulinta kama qaadi karto xil, amar madaxweyne lagama qaadi karo, amar ra'iisul wasaare loogama qaadi karo, hal hay'ad kaliya kama qaadi karto. Waxaa la rabaa xildhibaanada golaha shacabka waxaa soo jeedi kara mooshin waxa la yidhaahdo one third, saddex meelood ama saddex dalool meel kamid a xildhibaanada waa inay soo jeediyaan mooshin. Moshinku waa inuu noqdaa hab qoraal, waa inuu maaragtay muxuu ahaay loo gudbiyaa maaragtay muxuu ahaay xogeyaha guud ee baarlamaanka, waa in la fiiriyaa oo ay hubiyaan in saxiixayaasha tiradooda, waa in la fiiriyaa in xeroosaadka oo waafaqsan yahay, kadibna waa in cod qarsoodi ah maaragtay la geliyaa. 50 plus 1 xildhibaanada, 50 plus maaragtay muxuu 50 plus 1 cod hal dheeri ah waa in xilka looga qaadaa. Taasaana keenayso qodobada loo cuskanayo guddoonka in xilka looga qaadan waxay tahay, walaalayaal, hab sharci in loo maro oo ah ku xadgudub dastuur, xeer jebin ama xeeroosaad jebin iyo xilgudasho la'aan. Marka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku sifoowey ku xadgudub dastuur, wuxuu ku sifoowey maaragtay muxuu ahaay xeer hoosaad jebin iyo wuxuu ku sifoowey xilgudasho la'aan. Intaasba markay iswaafaqdo, xildhibaanadii aan sheegay oo one third, saddex meelood meelna ay soo jeediyaan xilka qaadistiisa, loo gudbiyo xogayaha guud ee baarlamaanka, la marsiiyo hubintii tiradii saxiixayaasha iyo inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay, saas codkii lagu gelsho maaragtay muxuu ahaay maaragtay qarsoodiga ahay, 50 plus 1 ay ka codayso oo xilka saas looga qaado ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa xildhibaanada, taasaan hadda uga baaqa, maxaa yeelay way arkeen qodobadii sharciga ahay ee guddoomiyaha xilka looga qaadi lahaa way haayaan, oo ah ku xadgudub dastuur, xeeroosaad jebin iyo xilgudasho la'aan, intaba way haayaan. Oo maxaan ku dhahay?
Xadgudub dastuurka, waxaad ogtihiin dastuurka in wax looga bedeli karo wadar ogol. Wuxuu Aadan Madoobe ka shaqeynaa in wax looga bedelo sifa aan wadar ogol ahayn. Waa ku xadgudub dastuur. Waa xeroosaad jebin. Xeroosaadku jebiyo waxaa ka hor imaanaya ciidamadan uu soo geliyey baarlamaanka, xeroosaadkay ka hor imaanaya iyo xildhibaano oo ganaaxay. Guddiga anshaxa ee xasaanadda iyo xasaanadda xildhibaankay ka hor imaanaya. Waa xeeroosaadkii la jebiyo waay. Guddiga anshaxa shaqadiisii ayuu maaragtay muxuu ahay ka gudbay. Asaa marka go'aanka ugu dambeeya qaatay. Meesha la inuu guddiga anshaxa ee xasaanadda fiiriyo waxa guddoonka uu ku haysto xildhibaanadan, laga doodo, la arko, kadib cod isku raaco guddoon maaragtay guddiga, saasna ay ku dhaqan noqoto. Laakiin guddoonka uu leeyahay soo jeedin iyo eedeen iyo digniino oo u dira, kadibna guddiga anshaxa ay fiiriyaan oo ay ka doodaan. Ma dhicin taas. Ee guddoonka qaatay go'aanka ugu dambeeya inuu ka fadhiisiiyo kulamada golaha, waana xeerasaad jebin waayo, walaalayaal. Tan kaloo waxay tahay xilgudasho la'aan, oo waxay tahay muxuu ahaay guddoonkii shaqadii la rabay iyo wixii la rabay inuu ka shaqeeyo oo muhiim ku ahay dalkan, hortabinta u lahaa, sharciyadii muhiim ku ahay ee laga dooda la rabay, ee akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo saddexaad la marsiiyo, lama marsiiyo. Doorashadii waa aragteen, muxuu ahay in laga shaqeeyaa la rabaa, muxuu ahay hanaankii maaragtay guddiga doorashada, dastuurka qabiitirkiisii, maxkamad dastuuri ah, waxaasoo dhan oo dalka la rabay in loo qabto lama qaban. Xilgudasho la'aan ayuu guddoonkii ku sifoobay. Marka intaas markay isbiirsadaan waxay keenayeen in guddoonka mooshin laga diyaari karo oo laga qaadi karo, sifa sharci looga qaadi karo. Xeroosaadka saasoo kale wuxuu dhigaa guddoonka marka la dooranayo in xildhibaanada maaragtay muxuu ahaay in 50+1 ay doorato, in codka oo noqdo qarsoodi, in maaragtay muxuu ahaay guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenkooda hal mar la doorto, in 50+1 kaas ay doorato. Haddii 50+1 la waayane, maaragtay muxuu ahaay ay la aado wareeg labaad iyo wareeg saddexaad inta laga helayo ay socoto, saasna hadhow ay ku dhaqan galo oo runtii guddoonka ku soo baxo. Marka middan tanna waa sidii oo kale oo markii xilka laga qaadayo waa in xildhibaanada saddex meelood meel kamid a ay soo jeediyaan mooshinkaas, hab qoraal ay ka dhigaan, xogeynta u gudbiyaan, la hubiyo saxiixayaasha, tirada, waxaasoo dhan. Kadib haddii uusan waafaqsanayn ama xeroosaadka uu ka hor imaanayana, guddoonku waa sii joodi karaa, waana diidi karaa maaragta muxuu ahay mana dhaqan mooshinkaas mana dhaqan galayo, saasay noqonaya. Marka habkaa sharciga aha loo maraa xildhibaanka maaragta baarlamaanka loo maraa. Xilka qaadista mooshinka guddoonka marka la sameynayo waa in kulan maaragta muxuu ahay ka duwan kulamada kale loo sameeyaa, codkuna uu qarsooni noqdaa sida aan sheegay, habka sharciga ee loo marayo ay noqoto ama qodobada sharciga ee lagu soo ogaayana sidaan sheegay: ku-xadgudub dastuur, xeeroosaad jebin iyo xilgudasho la'aan. Taasaa asal ah. Okay, xeeroosaadku muxuu yahay? Xeeroosaadku wuxuu ka imaadaa dastuurku ka yimaadaa. Ma ahan dastuur, dastuurna kama weyno, kamana hor imaan kara, laakiin dastuurka ayaa laga soo dhex baxshaa oo waxaa sameeyo xildhibaanadaa samaysto, oo waxaa jiro ama guddoonka ama guddi maaragta muxuu ahaa xeeroosaad iyo anshax ayaa ka shaqeeyo. Saasoona xildhibaanadii ay codka ku gelshaan oo cod ugu qaadaan oo ku noqdaa xeeroosaad rasmi oo xildhibaanada ku shaqeeyaan. Wuxuuna xeeroosaadkaas dhigaa qaabka loo furaayo golaha haweenka, goorta la furaayo, goorta la xiraayo, dooddu say noqonayso, maaragtay hanaanka loo maraayo, qaabka mooshinka loo keenayo, qaabka maaragtay muxuu ahaay ansixinta ay u dhaceyso, qaabka codadka loo qaadayo iyo guud ahaan anshaxa iyo tallaabooyinka maamul iyo sida. Waa buug ay ku qoran tahay hab maamulka iyo anshaxa iyo shuruucda baarlamaanka. Marka waxa uu mar kastaa waa in la waafajiyaa marka xeeroosaadka wixii ka hor imaanaya. Marka xeeroosaadka waxay yihiin sharci darre yihiin oo waxay ku yihiin golaha, fadhiga golaha iyo sharci darre ku yihiin. Waxaan xeeroosaadka la marinna lama. Xeeroosaadka waxaa ku jirto ajendayaasha sida loo qoraayo, sida loo qaybinayo, sida loo doodayo, waxaasoo dhan ayaa ku jiro. Fadhiyada baarlamaanka, waqtiga la furaayo, waqtiga la xiraayo. Waxaa ku jiro in la hubiyo kooramka, maxaa yeele waxaad ogtihiin kal fadhiyada baarlamaanka waxay ku furmaan kooram, kooramkaasoo ah 138 138 xildhibaan. Tirada guud ee xildhibaanada 275, 138 guud ee xildhibaan. Waa in la fiiriyaa kooramkaas inuu jiro. Guddoonka ma furi karo golaha kooram la'aan. Haddii uu furane wuxuu ku xadgudbay xeeroosaadkii ayuu ku xadgudbay oo ka hor imaanaya. Aqlabiyadda guud waa in la fiiriyaa, 50+1, cod hal dheeri ah waa in la fiiriyaa. Saasay ku tahay ansax ku tahay, walaalayaal. Maaragtay amar uga yimid maaragtay fulinta ee madaxtooyada ka yimid ama madaxweyne amarkiisa ma looga qaadi karo guddoon xil, mana lagu faragelin karo kooramka. Maxaa ku soo haray? Prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, go'aamadiisa ma lagu faragelin karo xeeroosaadka. Xeeroosaadka wuxuu leeyahay nidaam, waa nidaamyo baarlamaanka oo isku maamulo, waa hab sharci oo maraayo, waa maaragtay qoraal oo qortay.
Oo runtii ku maamulo ajendayaasha, qaabka loo doodayo, qaabka loo qabanayo, cidda ka doodayso, dhexgal toosineed, anshaxa xildhibaanka, anshaxiisa iyo xasaanadiisa, waxaasoo dhanaa ku qoran, iyo kala fadhiyada baarlamaanka, hanaanka loo maraayo, sifada maaragtay muxuu ahay guddoonka looga hor imaan karo, sida guddoon loo doorto, sida guddoomiye ku-xigeen maaragtay muxuu ahay loo doorto. Xeerosaadka wuxuu dhigaa haddii guddoonka uu maqan yahay oo safar ku maqan yahay, tusaale dibadda, guddoomiye ku-xigeenka inuu golaha maaragtay muxuu ahay furi karo oo shir guddoomi karo. Haddii guddoomiye ku-xigeenka uu maqan yahay koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddii guddoomiye ku-xigeenka labaad uu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Haddii intaas la waayo, waxaa xeerosaadka oo dhigaa ninka ugu da'da weyn ama qofka ugu da'da weyn inuu markaas shir guddoon noqdo, saa oo shir ku shir guddoomiyo. Marka waa sida waa shuruuc iyo nidaamyo oo runtii baarlamaanka isku hagaayo oo la'aantiis uusan shaqayn karin baarlamaan. Haddii laga tallaabo ama la jebiyana, maaragtay muxuu ahaay maaragtay wixii maaragtay muxuu ahaay shuruucdaas aysan ansixin oo maaragtay aysan sharciyadaas la horkeenay aysan dhaqan gelin. Maxaa kuu soo haray? Guddoonka marka xilka laga qaadayo, saa sheegay, waa in kulan fadhi gooni loo sameeyo, waa in codka uu qarsoodi noqdaa. Sida loo doorto codka qarsoodi, marka la dooranayo codka waa qarsoodi, marka xilka laga qaadayona codka waa qarsoodi. Okay, waxaa la rabaa marka guddoonka dooda socoto ee mooshinka xilka qaadista guddoonka, waa in guddoonka uusan ka qaybgelin ama shirka uusan ku shir guddoomin ma taqaannaa doodaas. Maxaa yeelay asiga wuxuu yahay eedeysane, asaa dambiilaha. Marka guddoon kumeelgaar ayaa loo saaraa si dooda maaragtay waxa u dhegeysto oo u maareeyo, kadibna oo u geliyo cod 50+1 runtii markii la helo, saas guddoonka xilka looga qaaday oo ansax ku noqdo oo guddoomiye kaleeto loo doorto. Horta hanaankaasaa la maraa. Laakiin maanta Aadan Madoobe wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay, walaalayaal, ku tumasho dastuur, xerjebin iyo xil gudasho la'aan. Marka cilada baarlamaanka Soomaaliya haysata idiin sheega Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya hal cilada haysato. Haddii halkaas cilada oo iska soxo, guulow gaari lahaay, maantana isqabqabsigaa ma dhicin. Baarlamaanada adduunka oo dhanna waa leeyihiin, waa baari kartaan, warkeyga iska dhihi maayo. Waxa aan ku hadlayo waa aqoon, waa aqoon waaye iyo shuruuc waaye. Nin bartay ahay, international lawga bartay iyo xiriirka caalamiga, international security bartay, shuruuc maaragtay amniga caalamka. Marka baarlamaanka waan kasoo shaqeeyey aniga, walaalayaal, iska hadli maayo. Waxaan kasoo shaqeeyey baarlamaanka Hirshabelle. Waxaan tababaro iyo seminaaro joogtaa oo qaabka dastuurka looga shaqeeyo, guddiyada dastuurkaan la shaqeeyey, maaragtay muxuu ahaay si maaragtay muxuu ahaay guud traininaan u tagnay golaha shacabka, xeeroosaadka qaabka loo qoro, qaabka dastuurka loo ansixiyo, hanaanka dastuurka loo soo jeediyo, cidda la rabo in loo saaro inay noqoto khubaro sharci iyo la taliyaal farsamo, waxaasoo dhan ayaan ogahay. Marka nin aqoon durugsan u leh aan ahay sida baarlamaanka u shaqeeyo, maadaama aan in muddaa ka shaqeynayay baarlamaanka maaragtay muxuu Hirshabelle, golaha shacabkana aan kala fadhiyo ay leeyihiin aan uga qayb galay qaab dooda u socoto iyo qaabka maaragtay xeerarka loo ansixiyo iyo qaabka akhrinta koowaad, labaad, saddexaad loo marsiiyo iyo sida ajendayaasha loo qaybiyo, kooramka intuu ku furmo, waxaasoo dhan iyo guud ahaan hanaanka uu baarlamaanka ku shaqeeyo iyo sharciyadiisa iyo dastuurka, waxa oo dhan si fiican ayaan runtii u warqabaa, aqoon durugsanana u leeyahay. Shahaadooyin badanaana ka qaatay runtii oo ay hay'ado caalami ah oo parliamentarian iyo khubaro dhanka sharciga ay baxsheen, iyo markii lagu kaabo khibradaha iyo aqoontaan u leeyahay baarlamaanka Hirshabelle iyo kalfadhiyadii aan ka qayb galay golaha shacabka. Marka iyo shuruuc markii horeba aan bartay xiriirka caalamiga iyo international law oo si gooni u bartay, taasaa marka waxay ii keentay inaan maaragtay muxuu ahay aqoon durugsan aan u lahaado arrimaha baarlamaanka iyo xeeroosaadiyada iyo guud ahaan hanaanka loo maamulo fadhiyada baarlamaanka. Marka intaas markaan kasoo tago, asxaabey, baarlamaanada caalamka ayaan ka hadlayay waxa ay leeyihiin oo ay runtii uga badbaadaan iska hor imaadyada, maadaama lagu xadgudbaayo markasta guddoonku madaxtooyada asagoo goos haysto ama fulinta executive-ka amaradiisa inuu maaragta amaradooda ku shaqayn karo, hala laaluusho, lacag hala siiyo, si kasta hala yeelo. Marka go'aanadan oo qaadanayo ay noqon karaan hal dhinac go'aano ah. Waxaa adduunka baarlamaanadoodu ay leeyihiin waxa la yidhaahdo legal advisories oo la taliyaa dhanka sharciga ah oo maaragtay muxuu ahay khubaro ku takhasusay arrimaha dastuurka iyo shuruucda kale ee xeerarka iyo nidaamyada, taasoo marka keenayso in markii la isku dayo in la jebiyo xeeroosaad ama laga hor yimaado dastuurka lagu tunto, ayaga maaragtay soo faago sharciyadii lagu tuntay iyo xeerarkii, kadibna maxkamadaha maaragtay muxuu ahay guddi khubaraa inta sameeyo ee ka kooban xildhibaanada u xil saaro, la aado maxkamadda dastuurka, halkaana dacwad loo gudbisto ee guddoonka ku saabsan iyo fulinta. Soomaaliya hadda maxkamad dastuuri ma lahan, laakiin maxkamadda ugu sareysa dalka la aadi karaa. Maxkamadda ugu sareysana hadda ma go'aamin karto, maxaa yeelay haddiiba fulintii ama executive-kii ama xukuumaddii madaxtooyadii ay maaragtay muxuu ahay go'aanka oo ka socda dhankeeda, maxkamad waxba ma tari karto.
Keliya waxaa hadda lagu ordi karaa waa beel caalam iyo in waajibaadka dastuuriga ay siinayaan xildhibaanada ay qaadaan, oo ah xilka qaadis mooshin inay diyaariyaan, hanaankii aan sheegnay ay maraan oo saddex meelood meel kamid soo jeediso, mooshinka la qoro, saxiixayaasha la hubiyo, inuu xeerasaadku waafaqsan yahay la hubiyo, kadibna maaragtay xogeyntu saas ay ku gudbiso, fadhi laga yeesho khaas ah, 50+1 codka qarsoodi noqdo, 50+1 loo helo si guddoonka looga qaado xilka, guddoomiyihii doodaas guddoomiye lahaayna la helo si ay u noqoto dood ansax ah, maaragtay muxuu ahay 50+1 kaas na loo hubiyo. Marka nidaamkaas in loo raaco. Marka caalamka wuxuu leeyahay xildhibaanadu waxay leeyihiin legal advisors oo ah la taliyaal dhanka sharciga. Soomaaliya ma lahan. Aadan uga boogi lahay in baarlamaanka Soomaaliya oo yeesho legal advisors oo mushaaraad fiican qaata. Adduunka weli waxaa la siiyaa $10,000 US, qaarkood waxay qaataan $15,000 US wadamada qaar, 15,000 oo dollar, 10,000 oo dollar iyo mushaarkooda. Maxay qabanayaan? Waxay ilaalinayaan isku milanka maaragta muxuu ahay fulinta iyo golaha shacabka. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin waxay ilaalinayaan xadgudubka lagu hayo xeer hoosaadka iyo dastuurka ayay ilaalinayaan, waxayna noqdaan marjici loo noqon lahay ee maxkamadaha markii la aado diyaariyaha maaragtay dacwadaha sharciga diyaariyo, ee maxkamadaha ka doodo, ee ku doodo shuruuc iyo sharciyo iyo xeerar, ee guddoonka mar kastaba gacmaha qabto, ee xildhibaanada garab siiyo, ee aqoontiisa sharciga ku kaabo xildhibaanada, ee maaragtay muxuu ahay dacwooyin ku qoro. Walaalayaal, baarlamaanka Soomaaliya maadaama aan nahay dhallinyaradii baratay xeerarka iyo shuruucda caalamka, waan uga shaqeyn karnaa arrintaas, waan ku difaaci karnaa, waan u noqon karnaa legal advisors, la taliyaal dhanka sharciga ah, si aan u difaacno in mar kastaba la jabiyo xeeroosaadka, in mar kasta lagu tunto dastuurka, in mar kasta xilgudasho la'aan ay dhacdo. Haddii la helo legal advisors, baarlamaanka shaqadiisa oo gudanaa waa madax banaanaana. Beesha caalamkana waxaa ku filan legal advisors in loo diro, la taliyaasha sharciga in loo diro keliya, la fadhiistaan, fahamsiiyaan hanaanka siday u socdaan iyo sida sharciga loogu tumanayo, sida xeeroosaadka loo jebinayo, sida dastuurka loo baalmarayo, sida golihii ay u noqdeen golo maaragtay geel oo qashin looga dhigay, sida aan loo tixgelinin quorumka, aan loo tixgelinin, sida xeeroosaadka dhammaantiis loo laalay, dastuurkii loo laalay. Waxaasoo dhan ayay legal advisory ka shaqeyn karaan, guddoonkii xildhibaanadii u fududeyn karaan shaqadooda. Guddiyada baarlamaanka wuxuu leeyahay 15 guddiyo, wasaarad kastana guddiyaa jira u xilsaaran oo la shaqeeyo. Guddiga arrimaha dibadda wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dibadda ayuu wasaaradda ayuu arrimaha dibadda ayuu maaragtay muxuu ahay baaraa, hubiyaa, maaragtay la xisaabtamaa. Guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda xisaabtamaa. Guddiga dastuurka wasaaradda dastuurka. Guddiga amniga wasaaradda amniga, khilaafaadka amniga, xadgudubyada, dagaalada dhaco, qaraxyada, amni darrada ayuu wax ka weydiiyaa. Waxaasoo dhan guddiga maaragtay muxuu ahay xuquuqul insaanka, guddiga cadaaladda, guddiga arrimaha bulshada, arrimaha bulshada wixii ku saabsan oo dhan. Marka guddiyadaas oo dhan waa guddiyo uu leeyahay baarlamaanka ee maaragtay muxuu ahay la xisaabtama wasaaradaha kala duwan. Wasaarad kastana guddiga ku aadan oo shaqadeeda ka qabsada. Walaalayaal, maxaa kuu soo haray? Midda hadda Soomaaliya dhibka haysata waxay tahay xildhibaanadii waxay u badan yihiin dhammaantood isku milanka. Waxa keenaya idiin sheegaya, xildhibaanadii waxay u bateen intooda badan wasiiro waayo. Marka fadhigii golaha wasiirada waxyaaba ay kusoo ansixiyeen ama maaragtay shuruuc ay soo jeediyeen ayuu rabaa inuu halkan markuu yimaado golaha shacabka inuu ku difaaco ama uu wax ku goosto. Marka taasa waxay keentay isku milankii fulintii iyo xeerdejintii ama golihii shacabka. Marka taasaa meesha ka saartay check and balancegii, taasaa ka saartay oversight inay sameeyaan oo korjoogteyntii, maadaama ay yihiin legislative body, ay yihiin the most important organ maaragtay government branches marka laga hadlayo, qeybaha ama maaragtay maxaa ahay brancheska dowladda marka laga hadlayo, xubinta ugu muhiimsan baa sharci dejinta. Waa ayagaa decision makerska ah oo go'aan gaarayaashii, ayagaa maaragtay ilaaliyaashii dastuurka ah. Marka no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeya, ma shaqey karto. Maxaa yeelay haddiiba dhankaana ay xildhibaane ka yihiin, dhankaana ay wasiire ka yihiin, oo maaragtay inta wixii ay kusoo sheegaan inta inay ka difaacaan rabaan, inta wixii ay ka sheegaan inay inta wax uga goostaan rabaan, oo saas ay mucaarad ku noqonayaan oo leeyihin haddaan wax nalin siin ma soconayso, xeerkaa ma gudbaayo ama saan ma dhaqan galaayo, waxaas oo dhan. Marka taasaa waxay keentay caqabad nagu noqota annaga. Marka waxaa looga bixi kara waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya, walaalayaal, inuu yeesho legal advisors, la taliyaal sharci oo ka kooban 10 xubnood oo runtii mushaaraad fiican la siiyo. Dhalinyaro badan oo baratay ayaa jirto oo baarlamaanka difaaci karto, oo ku difaaci karto aqoonyahan aqoontooda ku difaaci karto, oo legal advisors u noqon karo ayaa joogo. Taasi waxay keenay marka mushaaraad fiican in la siiyo, hay'adaha caalamka xataa ha looga doono oo maaragtay muxuu ahay ha laga codsado inay baxshaan mushaaraadkooda. Baarlamaanka ku badbaadaya. Walaalayaal, baarlamaanka Carabta waa leeyahay, fiiriya, baarlamaanada caalamka oo dhan waa leeyihiin, waana waxa ay ku kala joogaan waaye. Legal advisors haddaan loo helin khataray ku jirtaa. Fiiri xeroosaadka marka laga hadlayo, Waa in guddi khubaraa loo saaro waayo iyo sharci yaqaanaha dastuurka saas oo kaleeto. Annaga waxaa laga dhigay dad maaragta maxaa la keenay qaab qabiil iyo qaab beeleed lagu xushay, la yidhi adinka wax qorqorta, adinkasta sameeya, qof walbaaba say la tahay fikirkiisa iyo taladiisoo sheegay. Wax maaragta taqaanaa nidaam iyo shuruuc loo eegay iyo xeerar. War ma yihiin dadkan dad ku habboon shaqadan qaban karo? Ma yihiin aqoon-yahano khubaraa oo dhanka xeerarka maaragta muxuu shuruucda dastuurka iyo xeerarka yaqaano? Ma yihiin dad bartay international lawga, sharciga caalamka bartay? Ma yihiin dad si gooni ah u takhasusay xeer hoosaadada iyo dastuurka iyo maaragta muxuu ahay arrimaha parliamentarianka? Ma yihiin? Lama fiiriyo, waxaa loo fiiriyaa waa la iska keenaa. Keenis marka waxay keentay in wixii oo dhanba ay noqdaan maaragta muxuu ahay laga dastuurkii iyo xeer hoosaadkii laga dhigto tiish afka lagu tirtirto, sidii laga yeelo, wax nin leeyahay ka dhigto, jeebka oo iskaga wato, maalin oo kasoo baxsado, xildhibaanada ay maaragta isaga feegaaraan, faham gudba aan laga haysan, muhiimadda uu leeyahay aan la haysan, xuquuqda ay leeyihiin xildhibaanadu aysan ogeyn. War xildhibaanadu waxaa tihiin hay-addii ugu muhiimsanay dalkaana tihiin. Wax aada adinka ansixinina ma dhaqan galayaan. Xeer iyo nidaam iyo shuruuc aada adinka keens aada adinka ansixinina ma fulintu ma imansii karto. Waad aragteen wax kasto waxaa loo marjac loo noqdo waa golaha shacabka waaye, waa xildhibaanada waaye, waa baarlamaanka waaye. Baarlamaan la'aantiis ma dhaqaaqi karto xukuumad, wax ma marsan karto, ma heshiis ma geli karto, go'aan ma gaari karto, doorasho ma samaysan karto, guddi ma ansaxsan karto, ma fiiri shaqadiina qabsada. Guddiyaad leedihiin 15 ah oo la xisaabtama wasaaradaha, xeeroosaadaad leedihiin aad isku maamushaan, dastuuraad leedihiin, xasaanadaad leedihiin, waa madax bannaan tihiin, shaqadiina qabsada. Haddii kale soo maahan xildhibaanadan maanta dooday ee laga ceshay fadhiga ee awood loo isticmaalay. Walaalayaalow, is aruursada. Waxaa tihiin xildhibaanadii maaragta u taagnay badbaadada dastuurkan iyo dalkan. Is aruursada, noqda garab kaleeto, ku dhawaaqa baarlamaan madax bannaan oo xor ah, beesha caalamka ula hoostaga, fahamsiiya qaladaadka jiro, waa idinku taageere, waana idin ansixine, waxayna idin siinaya mandate aad ku shaqaysaan. Maxaa yeelay xildhibaanadii sharciga ahaad noqonaysaan oo xorta ahay. Samaysta waa samaysan kartaan. Haddii kale soo maahan Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodii ha ku noqdaan deegaanadoodii, la tashiya ha la sameeyaan dadkoodii, dhinaca ka raacaan dadkooda, maamuladooda ha ku biiraan, hana goostaan oo ha dhahaan waan ka baxnay Soomaaliya inteeda kale, waxaan noqonaa dal madax bannaan. Mid kasta ha tirahdo sida Somaliland, horaha u socdaan, saas ayay tegayeen. Marka runtii Soomaaliya xaalkeedu khataruu ku jiraa. Allow sahal amuuraha ayay mare haddaan hadda loo istaagin oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaanan garab siin baarlamaanka, xildhibaanada u taagan difaaca dastuurka iyo badbaadada maaragtay muxuu ahaay qarannimada dalkan, iyo in dastuurka loo soo noqdo oo dastuurka aan lagu tuman oon lagu xadgudbin oo xeerasaadka aan la jibin oo xilgudasho la'aan aysan dhicin oo dalkan firaaq dastuuri ah uusan gelin. Walaalayaal, haddaan rabno aan taageerna xildhibaanada xaqa ku taagan ee u taagan difaaca mataqaanaa iyo hor istaagga maaragtay muxuu ahaay hor istaagaya inay dastuurka aan sifa sharci ahayn wax looga bedelo. Kuwaasaa nooga baahan taageero, aan garab iyo hiil iyo hoo aan siino, aan la shaqeyno, aan maaragtay muxuu ahaay kala talino arrimaha sharciga, aan kala talino arrimaha maaragtay muxuu ahaay u baahan wax qabashada, aan ku garab istaagno muxuu ahaay doodooda, aan ku garab istaagno maaragtay muxuu ahaay diidmadooda, aan la shaqeyno, aan wax kasta la qabano. Saasaan ku guuleysan karnaa, dalkeenu ku badbaadi karaa. Haddaan ka aamusno, gacmaha ka laabano oo indhaha ka eegano, ogaada dalkan wuxuu ku socdaa meel mugdiye, qof kastana meeshiisa uga imaanaya. Fowdada dalkan ogolaan qof ka faa'iidayo oo ku macaashaya ma jirto. Dalkan waxa isku hay kara waa dowladnimo, waxa isku hay kara waa nidaam iyo shuruuc, waxa isku hay kara waa dastuurka la tixgeliyo oo lagu dhaqmo, waxa isku hay kara waa xeerasaadka la tixgeliyo, waxa isku hay kara waa walaalo iyo walaalay in la dhaho dadka, waxa isku hay kara waa wada hadal iyo isu tanaasul, isqancin, waxa isku hay kara waa taladoo la isla guddoono, tala mataqaanaa isla guddoon ku dhisan iyo isqancin iyo wada ogol ayaa dalkan ka shaqaynayso. Wixii ka soo haro waa wax dastuurka baalmarsan, waa ku xadgudub dastuur, waa xeer jebin, waa fowdo, waa qas iyo qalalaase, waa maaragtay muxuu ahaay in dalkan uu dagaal galo, inuu sii kala fogaado, in beesha caalamka dhabarka xijiso, inay tiraa idinma taageeran, idinma aqoonsanin, warka Trumpna uu soo baxo, dalkuna uu fowdo galo, caalamkana uu noo arko dal fashilmay. Awalna chapter 7 na saarnaayo, ogaada, haddana na loo arko mar kaleeto inaan nabadda caalamka khatar ku nahay oo annaga aan khatar isku nahay, oo ciidan nala soo dhexgeliyo faragelin shisheeye, oo peacekeeping force loo soo diro, nabad ilaalin loo soo diro, hana la xakameeyo la yidhaahdo. Marka dambena caalamka oo naga quusto, dalkeena u noqdo beelaha, cid kastoo dambiilaha inay soo gasho Soomaaliya magacii la dhihi jiran la isweydiiyo meeluu adduunka ka baxay, saaxadda caalamka iyo maabka adduunkan aan ka tirtiranno ayaan ku soconnaa haddaan hadda isdaba qaban oo aan u istaagin badbaadada dalkeena iyo dowladnimada dalkeena. Intaas kusoo geynaa muuqaalkan. Walaalayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Videoga like gareeya, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya, kanaalka support gareeya.
Waa channel u taagan uhelinta xaqa dastuurka, sarreynta sharciga, difaaca dowladnimada, ku-xadgudubka dastuurka baalmarsan in maaragta muxuu ahay hanaan aan sharcigan wax looga bedelo, muwaadinka xaqiisa u taagan difaacidiisa iyo awoodsiinta muwaadinka dulmanaha u taagan inuu difaaco, uu ku difaaco aqoon, soo bandhigo, la wadaaga caalamka. Saasay taa maaragta waxaa xadgudubka dhacayo la wadaaga caalamka. Marka taasaa runtii aa muhiime. Ogaada muuqaalkan keliya, aniga muuqaalada keliya sooma dhigo. Waxaan qoraa blogs ayaan qoraa, waxaan qoraa article aan qoraa oon beesha caalamka u gudbiyaa, oon arrimaha Soomaaliya uga hadlaa, horumarka waxa leh iyo waxa xadgudubka ay socdo iyo maaragtay muwaadinka dulman aan ku difaaca xaqiisa. Marka aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabay, channelka hala support gareeyo fadlan. Wixii tala iyo tusaale aad qabtaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Sida aad u aragtaan fikirkaada muwaadin soo sheeg, kusoo qor commentiga sida dalkan loo badbaadi karo oo dowladnimadiisa maaragta maxaa looga shaqey karo oo runtii xuquuqda shacabka muwaadinka loo ilaalin karo oo dal macno leh aan u dhisan karno oo hay'adihiisa ama institutionska dowliga u noqonaan kuwa sharfan oo karaameysna oon looga xadgudbin dastuurkiisa oo runtii loo ixtiraamo dastuurka oo xeyndaabka dowladnimada loogu soo noqdo. Wixii tala iyo tusaale ahaysa qaybta hoose commentiga kusoo qor. Inta muuqaalka muuqaalku waxaan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.